Cunugtiyaa laga cad walaalo, ma kasee cunugteed. Meeshaasa laiga qaatay, ku dhanaaga iga qaadatay.
Intee looga qaad war cunta haddee wadiyaa intee looga qaad?
Walaalo, meeshan laiga qaaday dhisnaa. Hasaxaawe, gabartan dhagool waaye, cunugna waa laga caday, ma fahanteen? Dhagool waaye, cunugay ka cadeen tabeelaha Sheekh Ibraahim waaye, meesha luuqa eh cunugay ka cadeen. Cunug waa kana, qof kastay saan ugu wuceysaa. Cunugay ka xadeen, cunugtii ka xadeen, dhagool waaye, cunugtii laga cad walaalo, ma kasee cunugteed.
Watahay, subxaan Allah. Dabcan arrin aada u naxdin badan oon ka murugooday waa arrintan in markaasi qof haweeney ah oo baahiyaha gaarka qabto, dhimirka la xanuunsan, oo laga yaabo in markaasi dhagala-aanta uu u dheeryahay xanuun dhanka dhimirka ah, marxaladda ogaantay iyo kuleelka iyo rafaadka iyo baahiyahaas faraha badan ay ku gadaaman yihiin, duruufaha kale ee halkan annaga inaga qarsoon ee aan ogeyn ay ku gadaaman yihiin, in haddana ilmihii ay dhashay ee wehelka ay ka dhiganaysay ay dabcan naaska nuujin haysay, iyada oo naaska nuujin hayso in inta laga dafo mar qura lala cararo. Waxa saas samayn hayana uu yahay qof dabcan ama rag ha noqdo ama haween ha noqdo, qof caqligiisu taam yahay oo garan hayo in ilmo lala cararo. Arrintan waxay ka dhacday bartamaha magaalada Muqdisho, tabeelaha ayay ka dhacday. Waana arrin dabcan aada looga murugoodo. Qoftan haweeneyda ah ee barooranayso, dabcan ilmeyneyso, een hadlan karin, aan hadlan karin, awoodi la inay tiraahdo ilmihiiba ay laga xaday. Naaskay taabanaysaa, waxay leedahay ilmihii aan naaska nuujin hayay baa, waxay leedahay, xoog la iga qaatay. Muuqaalka qaybta dambe waad arki kartaa inay leedahay ilmihii dhabtii ii saarnaa naaska aan ku dubay ayaa la ii imaaday, xoog baana la iga qaatay iyo shan cad. Dhacdadan markay sidaa u dhacday ayaa ay la soo kulmeen dadkan hadda aad arkayso ee dabcan faraha badan, iyagoo muuqaal ka duubay, islamarkaana baraha bulshada ku baafiyey ama ku faafiyey si ay bal u muujiyaan dabcan in haddii la helo qofka dhibkan geystay lasoo qabto. Laamaha amniga iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada haddii ay arkaan haweeney wadato ilmo aysan dhalin ama loo maleeyo, dabcan in laga gaaro ama lagu wargeliyo laamaha amniga. Waa tahay, intaa waa gabadhan. Tan labaad, daawade, marxaladaha noocan oo kale ah Soomaaliya, Muqdisho, waddan iska dambeeyo, waddan dabcan 30 sano wax ku dhow dagaal sokeeye ku jiray, haddana dadka halkaas ku nool badankoodu ayba iska yihiin dad baahiyo gaar ah qabo, hadday noqoto kuwo naafo ah oo qarax ku naafoobay, hadday noqoto kuwo qarax dhagaha ku beelay, hadday noqoto kuwa dabcan xaalad nololeed oo soo wajahday awgeed ay ka qaadeen xanuun oo dhanka dhimirka ah, sida gabadhan oo kale oo hadda dhagahala. Gabadhan dhagahala xilligan waxa wado mugdiga ah, habeenka ah, waxase wado dabcan muuqaalkan xilli habeen baa la duubay, caawa ayuuna dhacay muuqaalkan. Dabcan mana aha markii ugu horreysay oo dadka baahiyaha gaarka qaba la dhibaateeyo. Muuqaalo badan ayaa maalin habeen lasoo baahiyaa oo ah dadka markaasi baahiyaha gaarka qabo. Gabadhan muuqaalkan wuu kasii xag jiraa, sababto waa qof dumar ah, waa qof markaasi ilmo nuujinaysa, laga yaabo inayba umul tahay. Tabarteeda ayaa la arkay, inaysan hadlan karin baa la arkay. Ilmihii ay wadatay baana laga qaatay, xoog iyo shan cad looga qaatay. Dabcan waa murugo, waa arrin cuqubo leh, waa arrin loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed dadka baahiyaha gaarka qaba in la gargaaro. Oo wax Soomaalida waxay tidhaahdaa qabri qori kutuur ma ogi qori ka qaad ma leh. Dadka baahiyaha gaarka qabo ee walaalayaal nagu dhex nool in loo naxariisto, la gargaaro, la garab siiyo ayay tahay. Laakiin annaga damiirkeenna meeshuu gaaray wuxuu noqday, ama taas beddelkeeda cagsigeeda aan ugu bedelnay, daawadayaal, in Iska daa wax aan u galnay, aan ilmihii ka qaadano, ilmihii inaan ka qaadano. Cako ciil badanaa qof haweeney ah, dhagool ah, aan awoodin in ay sheegato dhibaatada haysata, oo keliya yacni tilmaamaysa in ilmihii dhabta u saarnaa laga qaatay, cid ka qaadayna aanay tilmaami karin, aanay garanhaynin, aanay sheegi karin meel uu oola dhaqaaqay, sababta looga qaatay iyo ma aragtay dabcan meesha uu ilmaheeda ku dambeeyo. Xanuunka ka weyn muxuu yahay, daawade, in ilmo yaroo dhashay lagaa qaato oo lagaala cararo? Xanuunka ka weyn muxuu yahay? Arrintani waa arrin aada looga naxo, waa arrin u baahan in laga dhiidhiyo, waa arrin u baahan dowladda, laamaha amniga iyo cid kasta oo qusayso inay arrintan ka dhiidhiyaan, baaritaano la sameeyo, lana xaqiijiyo ilmaha ciddi qaaday lasoo baaro, isla markaana muddo 24 saac gudahooda dowladda Soomaaliya, laamaha ammaanka iyo sidoo kale hay-adda sirdoonkaba inay war buuxda ka soo saaraan haweeneydan dhibanaha ah ee ilmihii ay dhashay laga xaday. Daawade, haddii arrintani ay ku damqisay, qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa fikirkaada ku aadan. Waxaan rajaynayaa in dabcan aada muuqaalkani ka bogateen. Waxaan codsanayaa dhammaan asxaabta nagu xiran ee daawanaysa barnaamijkan in loo gurmado loona duceeyo hooyadaasi in ilmaha Alla u soo aruuriyo oo Ilaahay ilmaheeda dib ugu soo celiyo. Magacaygu waa Baashi. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaasi nabadgelya. Laakiin haddana haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqanayso kanaalka Baashi Show, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran si aad ooga mid noqoto dabcan qoyska Baashi. Subscribe saar muuqaalka, like garee, share garee si uu asxaab badan u gaaro. Aad baad u mahadsantahay mar kale.
Asaxaawe, gabartan dhagool waaye, cunugna waa laga xaday, ma fahanteen? Dhagool waaye, cunugay ka xadeen tabeelaha Sheekh Ibraahim waaye meesha luuqa eh. Cunugay ka xadeen, cunug waa kana qof kastay san ugu coosaa. Cunugay ka xadeen, cunugtii ay ka xadeen, dhagool waaye, cunugtii laga xad walaalo, ma kasee cunugteed meeshaasa laiga qaatay ku naaga iga qaadatay.
Intee looga qaad war cunta hadday wadiyaa, intee looga qaad?
Walaalo, meeshan la iga qaaday dhus, naaga iga qaadee dhahaysaa.
Ya.
Naaga iga qaadi. Haa abaayoy.
Alaabtiyaa ii ilaali, anaa soo fiirinaya. Cunta hadday wadi walaa agteeda.
Hadday wadi haa.
Hagelinaana meesha naagta idaa beerta hagelinaana meeshano.
Waa ka xoogtimiyaa.